Bismillahi raxmaan raxiim. Casharka waxaynu ku baran doonaa wax dictionary. Ujeedka marka aan ka leenahay waa in la fahmaa waxa uu yahay dictionary, inaynu sameyno dictionary, inaynu akhriso, access garayso xogta. Qodobka saddexaad waxa weeye in maaragtay in lagu daro, bedelo, tirtiro, inuu ku shaqeeyo loopka baa la yidhahdaa. Dictionary marka waa nooc xogta kaydiya u ah oo ku shaqeeya key iyo waxa la yidhahda value. Xogta kasta waxa uu la yeelanayaa fure key u gaara, sidaas baana ay maaragtay ku noqonaysaa waxa la yidhahda dictionary. Marka tusaale aan usoo qaadan doonaa. Markaynu halkan imaano, okay, kan iska tirtirno, dana waa save garaynayna. Way marka waxaan odhanaynaa student, tusaale ahaan arday oo kale, students, kadibna it's equal baan odhanaynaa, bracket noocaas aan furay doonaa. Waxaan oran doonaa marka dana name, sorry, duplicated buu ka dhigay. Okay, halkaan tegi doonaa, halkaan tegi doonaa. Waxaan odhanaynaa marka name oo kale, magac waxa uu inoo hayaa wax la yiraahdo variable la yiraahdo Cali oo kale inoo hayaa. Kadibna comma baan dhihi doonaa. Haddana sidii oo kale waxaan oran doonaa wax la yiraahdo age baa jira. Ageku sidoo kale wuxuu inoo hayaa wax la yiraahdo 24, quotation dheh. Waxaa jira wax la yiraahdo grade, grade baa jira, isaguna wuxuu noo hayaa wax la yiraahdo A oo kale buu noo hayaa, gradekaasuna A buu noo hayaa. Dana marka intaasaan soo daabici doonaa. Waxaan odhanaa marka print oo kale student, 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 yes, variable student. Okay, student soo daabacaan dhehaynaa marka. Waay, marka wuxuu soo daabacayaa intii aynu u dhiibanay buu marka soo daabacay. Way tan marka waxay xaq u leedahay ama maaragtay helitaanka xogta accesska aynu u yeelanayno waa maxay marka? Way inaynu raacno marka meesha print nameka, inaynu intay bracket furno niraahno marka student, arday baan rabnaa, student arday baan rabnaa, gaar ahaan waxaan kasii rabnaa marka haddana name, name baan ka rabnaa. Name baa marka noo sameynaysaa. Marka inaan saa u create garino, danna niraahno run marka. Okay, that's good. Cali wuu soo dalaacaya meelaysa. Marka hanaan noocaasa marka iyadana loo adeegsan doonaa. Sidoo kale print baan dhihi doonaa, sidoo kale furi doonaa student ama ka sare baa adeegsanaynaaba. Maxaan samayn karnaa? Inaynu raacno age oo kale, halka soo gelino age, dana aynu control s niraahno, kadibna aynu ku daabacno marka. Means age uu soo daalaacaya. Marka xogaa noocaasuu keeni karaa. Sidoo kale in maaragtay in wax ku darno baynu keeni karnaa oo la yiraahdo studentiga waxaad iigu dardhaa city, wax la yiraahdo Qardho, age-ka iigu dar. Hanaan noocaasa marka isaguna loo adeegsan karaa. Tusaale ahaan inaynu halkan soo gelino, niraahno student goorta failka studentiga goortaas oo kale studenti waxaad iigu dartaa wax la yiraahdo city, magaalo oo kale, city iigu dar. City it's equal waxa waaye Qardho oo kale amase Boosaaso ama Muqdisho oo kaleba dheh, Muqdisho oo kale, city Muqdisho dheh. Dana markaas markaan idhaahno student marka, dana marka student soo daabac marka control s anana, kadibna aan run garayno. Okay, that means waa kaa. Muxuu kusoo daray marka? City wax la yiraahdo oo micnaheedu yahay Muqdisho marka. Okay, that's a good. Okay, variable city Muqdisho. Okay, way marka sidoo kale marka age oo kale waxaan oran karnaa iigu bedel oo kale. Intaan intaa kasoo tagno, waxaan oran karnaa studenti, studentigan furi karnaa, bracket baan furaynaa, kadibna waxaan oran doonaa age oo kale is equal waxaad iga dhigtaa 21 oo kale, kadibna print baan oran doonaa age oo kale 21 ka dhig. Ase good. Hadda 21 buu ka dhigaa, wala muxuu ahaa? 24 buu ahaa. Marka saas isugu bedbedelayaa. Okay, sidoo kale delete baan oran karnaa, iga delete. Sidoo kale waxaan oran karnaa sidii oo kale xogtaas studentiga ah delete oo dl usoo gaabi student. Studentiga waxa aad ka deleedaa marka waxa aad ka deleedaysaa wax la yiraahdo Grade oo kale, gradeka oo kale iga delete baa dhehaysaa. Kadibna waa save garaynaynaa, isna save aan dhehayna. Okay, that's good. That means grade. Okay, HQ way, HK, HK, HQ marka delete, grade maxaa HK aan delete aan hubiya marka hadda. That's correct, H y kaa 23-kii waa inuu delete marka H ka ahaa. That's good. Iyadana marka waa ka delete xogtaa. Marka kaas waxaa la oran doonaa dictionary way keydiya. Waxaa ka dhiman waxa la yiraahdo inaynu loopab u sameyno. Marka aynu loopab baynu u sameyn doonaa, loop baynu dictionaryga dhexdiisa ku sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markale soo dhawaada insha Allah. Waxaan qiyaasayaa inaynu soo gaarnay qeybtii gabagabada ahayd. Sanad cusubna wuu inoo dhammaan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan si gaar idinka codsanaynaa inaad subscribe saadhaan, watch hourskana aad videoyada aad taxanaha aad maaragtay si fiican aad u daawataan, qeyba qeybta kale ay kusoo gudbisa insha Allah. Waxaa jiri doonaa sample project aan sameyn doono haddii Eeba idmo, marka aan gabagabeyn doono projectiga insha Allah, data ku analyze garayn doono, sidoo kale aan ku sameyn doono projectiya noocaas oo kale ah haddii la yaraado. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.